Inta jeeruu Ilaahay ina yidhi tukada iyo inta jeeruu Ilaahay inagu yidhi sabra oo dulqaata, tiradii markii la isla tiriyey isku in bay noqotay. Halkay salaadda diinta Islaamka kaga jirtaa? Soo meel duruqsan kagama jirto? Sabrka lagu lamaanay ka war ee inta inala amray tukada in la mid ah inala yidhi sabra oo dulqaata. Qofkii doonaya inuu wax bartaa sabr buu u baahan yahay iyo dulqaad. Qofkii doonaya inuu hanti sameeyaa sabr iyo dulqaad buu u baahan yahay. Qofkii doonaya cadow inuu iska caabiyo sabr iyo dulqaad buu u baahan yahay. Xataa xaajiyadda aad isha ku yar haysa is leedahay Ilaahay calafkaaga ha ka dhigo, haddaana sabir loo soo cidlo kaaga tegin. Wax walba muxuu u baahan yahay? Sabr iyo dulqaad buu muxuu u baahan yahay. Ina Allaha maca asaabiriin. Soo macyadii Ilaahay maaha? Ilaahay wuxuu macigooda yahay duulka dulqaad kale een degdegaynin. Welibana waynu sii kala jirnaaya. Soomaali fariidnimo waa lagu sheegaa, aftahanimona waa lagu sheegaa, geesinimo waa lagu sheegaa, deeqsinimo waa lagu sheegaa, hal adeeg waa lagu sheegaa. Soomaali waa hal adeeg yahay, badheedh waa leeyahay qofka Soomaaliga, ma habrado, habrasho ma leh. Garan maayo jiilkan cusube dadka horaa ka hadlaya, laakiin halkuu bado ku dhigay fudayd, fudayd waa fudud yahay oo wax u gaadhi lahaayoo dulqaad u baahnaayo salka dhulka inuu ku hayo iyar u baahnayn ayaa laga yaabaa inuu dhaqso ku kala tuuro. Maxaanu ka doonayna? Maxay wax hadda wuxuu in badan u soo taagnaa asabr. Ina Allaha maca asaabiriin, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay baaba subxaanahu wa tacala wax kale maahee, saabiriinta waxaa lagu abaalmariyaa abaalmarintoodu xisaab la'aan. Marka maxaad ka fahmaysaa? Xisaab weyn, ajar weyn buu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala.